Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Januarina waa 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ugu dambeyn afka furtay, islamarkaana sheegay in ay ictiraafka Somaliland ama aqoonsiga Somaliland ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaan, islamarkaana ay wasaaradda u tahay markaa ahamiyadda koowaad ee guud ahaanba ay ka shaqeyn doonto. Balse hadal markaasi keenay su-aalo fara badan ayuu sii raaciyey oo ahaa inaysan markaasi aynan u haligi doonin shacabka Somaliland aqoonsi dartii. Arrinkaasi oo markaasi loo arkay ama siyaabo kala duwan loo fasirtay, balse waxa uu sii raaciyay arrin markaas su-aalo fara badan keenay inay isweydiiyaan shacabka Somaliland, arrinkaasi oo ahaa in aynan u haligi doonin shacabka Somaliland aqoonsi dartii. Waxaa loo fasirtay markaasi dhowr nooc ama dhowr markaasi qaybood ayaa loo fasirtay hadalkaasi, iyadoo ay soo baxayeen warbaahinta qaarna ay qorayeen in aanu caddayn xiriirka ka dhexeeya xilligan Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana madmadow fara badani uu jiro. Wararku waxay tilmaamayaan in madmadow markaasi uu soo gala dhexgalay xiriirka Somaliland iyo Etoobiya, walow wararkaasi aynan banaanka usoo bixin, haddana waxooga markaasi ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta markaasi kala duwan ee gudaha dalkaasi Etoobiya u badan. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrinkaasi iyo waxa ka jira. Iyo dhinaca kale, in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland shaqadeeda ugu weyn inay tahay markaasi aqoonsi inay raadiso iyo in ay u yaalaan shaqooyin kale oo shacabka reer Somaliland ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah xilligan in dhaqaalihii Somaliland weerar culus lagu soo qaaday iyo dekedihii iyo meel walbaba la doonaya markaasi in laga go'doomiyo dhanka dhaqaalaha Somaliland. Arrinkaasi maxaa uu ka yeelay eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda, maxaase uga qorshaysan. Iyo dhinaca kale, deegaanka Canfarta oo inta badan qarka u saaran in laga qaxo kadib markii ay ku dhufteen falkaano iyo dab markaasi holcaya oo daadanaya markaasi meelo badan oo kamid ah deegaankaasi Canfarta. Waxaana bulshada Canfarta iyo guud ahaanba deegaanka Canfarta looga dhawaaqay markaasi in xaalad adag oo markaasi khatara ay ku jiraan xilligan. Dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan dadka kale ee ku hareereysan deegaankaasi Canfarta ayaa siyaabo kala duwan markaasi uga hadlayay guud ahaanba dabka ku dhuftay iyo falkaanaha markaasi ka qarxayo iyo weliba dhulgariir la tilmaamay markaasi inuu ku dhuftay deegaankaasi Canfarta, iyagoo dadka qaar markaasi ay u fasirayaan in guud ahaanba Canfartu ay dulmi badan u geysatay dadka Soomaalida ah, gaar ahaana dadka ku dhaqan markaasi galbeedka gobolka City oo muddo badan markaasi Canfarta ah ay dhibaateynayeen. Waxaa laleeyahay marka ama Soomaalidu ay leeyihiin guud ahaanba inkaartii markaa dadkaasi ayaa ku dhacday. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyay markaasi duqeymo xoogan loo geysanayay dadka ku dhaqan markaasi marinka oo iyagu la tilmaamay in xaaladdu ay kusii xumaanayso marmar kasii dambeysa. Dad cusub ayaana ku dhintay markaasi oo Falastiiniyiin ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxaa sidoo kale bilowday olole la doonayo ama wadahadal la doonayo in xabadda lagu joojiyo halkaasi markaa ka socota iyo duqeymaha xoogan ee dadkaasi loo geysanayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa hadlay oo markaa saacadihii ugu dambeeyey afka furtay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay markaa xan suuqa ugu jirtay, xantii ayuuna ka war helay oo uu ka hadlay. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonaan aqoonsiga Somaliland. Xanta suuqa ugu jirta ayaa ahayd markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee cusub in uunan markaa u soconin dhanka aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uunan ahayn nin arrimahaasi markaa xilligan u dhuundaloolo ama doonaya in aqoonsi Somaliland ay hesho. Waxuu sheegay in arrinkaasi uunan waxba ka jirin, islamarkaana ay guud ahaanba tahay ahmiyadda koowaad ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay raadiso aqoonsi ay u raadiso shacabka Somaliland. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay howlahaasi ka bilaabi doonaan oo ay shaqada koowaad ka dhigan doonaan, balse hadal ayuu sii raaciyey, hadalkaasi oo ahaa inaysan u haligi doonin shacabka Somaliland aqoonsi dartii. Arrinkaasi oo loo arkayo ama uu markaasi u muuqday inuu ku dhaga hadlayo dowladdii ka horreysay oo ay xukuumadda Kulmiye iyo xukuumadda haatan timid ee Wadani ay u arkayeen in ay halaag markaasi gelinayso shacabka Somaliland. Halaaga markaasi waxaa loo arkaya inuu ahaa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Etoobiya markaasi guud ahaanba xilligan ay ku kala tageen, heshiiskaasina uu si rasmiya u burburay. Waxaana laleeyahay marka hadalkan hadda kasoo yeedhay la eego wasiirka arrimaha dibadda inay muujinayaan guud ahaanba in heshiiskaasi uu meesha ku burburay. Halaagii markaa guud ahaanba Somaliland lagu wadeen uu ahaa heshiiskaasi oo ay ka hor istaageen Somaliland. Walow ay jireen shacab fara badan oo ku qanacsanaa in guud ahaanba Somaliland ay hesho aqoonsi, haddana dad badan ayaa kasoo horjeeday heshiiskaasi iyo qaabka loo galay. Xukuumadda haatan joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayana ma aynan cadaynin guud ahaan inay heshiiskaasi ka noqonayso iyo in kale, balse waxay sheegtay inay dib u eegis lagu sameynayo. Waxaana hadaladiisi markaa kamid ahaa madaxweynaha haatan ee talada haya Cabdiraxmaan Ciro markii uu markaasi ahaa mucaaradka inuu yidhi waxaan markaasi dib u eegi doonaa heshiiskaasi, balse marnaba Kama noqon doono heshiiskaasi, haddii uuna qanciyana waan saxiixi doonaa. Haatan waxaa laleeyahay heshiiskaasi daaqada ayaa laga tuuray. Ma dhanka Etoobiya ayuu arrinkaasi ka imaaday mise dhanka Somaliland? Waxaana lasii raacinaya weliba arrin kale oo halistiisa wata oo laleeyahay xilligan xiriirka Somaliland iyo Etoobiya madmadow ayaa soo kala dhex galay, mana cadda markaasi arrinkan iyo sida uu markaasi ay u jiraan. Xaaladii ka dhacday Dacwaley iyo wixii dowladeenka iyo Somaliland dhex maray ayaa keenay markaasi in madmadowgaas uu soo kala dhex galo, mise xaalad kale oo ka horreysa ayaa jirta? Warbaahinta qaar waxay qorayaan in xaaladda Dacwaley ay keentay markaasi in dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland in xiriirkoodu madmadow uu soo kala dhex galo, gaar ahaan deegaanka Soomaalida markaasi inuu gudbiyey xog markaasi ka dhan ah Somaliland oo la xidhiidha guud ahaanba in ay ciidamo soo gelisay Somaliland gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ay weerar soo qaaday dad markaasi ama ciidan u diiwaan gashan dowladda Etoobiya oo ciidanka Liyu Booliskana halkaasi lagu laayay oo guud ahaanba lagu dilay. Xogtaasi ayaa la tilmaamay markaasi inay gudbiyeen dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo keentay in xiriirka Somaliland iyo wadanka Etoobiya madmadowgaasi uu soo kala dhex galo. Xogtaasi ma cadda ilaa iyo haatan, walow Somaliland iyo Etoobiya ay ku kulmeen dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana saraakiil ka socotay Etoobiya iyo kuwo ka socday markaas Somaliland ay halkaasi ku kulmeen oo weliba is afgarad uu kusoo dhamaaday kulankaasi, haddana xogta ayaa haatan markaasi socota. Waxaa haddaba la tilmaamay marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in shaqo ka weyn shaqada markaasi xilligan ictiraafka iyo aqoonsiga inay u taalo, oo ah bal in oodaba siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaaye, bal in guud ahaanba shacabkan Somaliland ee duulaanka xooggan lagu soo qaaday dhinac walba, xag dhaqaale iyo xag markaasi nidaam iyo xag nabadgelyaba laga soo weeraray, bal in ay guud ahaanba xilligan la samata bixiyo oo la isku dayo in guud ahaan siyaasadahan arrimaha dibadda laga shaqeeyo sidii loo furfuri lahaa oo wasaaradda arrimaha dibadda ay uga shaqeyn lahayd shaqadan ictiraafka iyo aqoonsi raadinta. Xitaa madaxweynaha Somaliland shaqo kale oo uu qabanaya ma jirto oo aan ahayn inuu aqoonsi u raadiyo. Wasiirkii dhoofaa, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha xitaa waxaa looga baahan yahay marka uu dhoofo ee markaasi uu wadamada kala tago inuu qadiyadda Somaliland u iibiyo. Xildhibaanka waxaa laga doonaya inuu qadiyadda Somaliland uu gado. Cid walba oo reer Somaliland, xitaa shacabka ayaa laga doonaya markaasi in qadiyadda ay sii fogeeyaan. Balse wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga doonaya in howlaha markaasi sida ay u kala sarreeyaan ay u kala furfurto. Guud ahaan xilligan dekada Berbera ee duulaanka xooggan lagu soo qaaday, ahaydna isha ugu weyn ee dhaqaalaha Somaliland, inay guud ahaan arrinkaasi ay ka shaqeeyaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen ama isaga caabin lahaayeen wadamada Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan u muuqda inay doonayaan in dekada Berbera ee ay Somaliland guud ahaanba rabtay inay la shir tagto in ay meesha ka saaraan. Waxaa hore loo ogaa markaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Margele uu sheegay in dekedaha Jabuuti ay yihiin waxa keliya ay ku arsaaqan doontaan ama waxa keliya ee ay ka gadaan markaasi caalamka iyo Afrikaankaba. Waa siduu markaas sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti. Haatan Somaliland halkaasi ay ugu jirtaa dekeda Berbera, waana meesha keliya ee ay aqoonsi iyo dhaqaale iyo wax walba markaasi ku raadsanayso. Haddii halkaasi laga weerarana waa meel halisa. Haatan waxaa la kala jaray markaas ama la doonaya in la kala jaro xiriirka Somaliland iyo Etoobiya. Taasi geed dheer iyo mid gaabanba waa loo fuulay. Dowlado waaweyn ayaana isugu tegey. Dowladaha isugu tegeen ma malaysan karaysid. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, Faransiiska, Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo intii kale markaasi ay qaadan karayaanba. Waa la isugu tegay sidii Somaliland iyo Etoobiya markaasi loo kala fogeyn lahaa ama xiriirkooda loo kala jari lahaa. Waxaana la doonaya guud ahaanba in Somaliland go-doonkaasi ay ku jirto. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa xaalad halisa wajahayay dadka dowladyaanka Canfarta oo la tilmaamay in falkaanihii ugu xooganaa iyo dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dhulgariir iyo folkaano ay isugu darsamay oo markaasi la arkayay iyadoo sida biyaha uu qulqulaya falkaanuhu iyo dabku markaasi, taasoo cabsi weyn ka abuurtay gudaha dowladyaankaasi iyo wadanka Etoobiya guud ahaanba. Dowladyaanka Canfartu waxa uu xuduud la wadaagaa dowladyaanka Soomaalida. Qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaana u dhow oo markaa aan ka durugsanayn goobaha ay fulkaanayaashaasi ka qarxayeen. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba xilligan xitaa dowladyaanka Soomaalida markaa ay soo gaari karayso haddii ay soo qaxaan dadkaasi. Meesha ay kusoo qaxayaan ayaa la isweydiinayaa. Soomaalidan waxay leeyihiin Canfar nooma imaanayso oo waxaan oga ayaana dhex maray. Guud ahaana meelahooda markaasi qarxaya ee fulkaanaha ah ha joogaan. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay in xaalad halis ay ka taagan tahay deegaankaasi Canfarta oo guud ahaanba falkaano aada u ba'ani uu ka qarxayo. Qaxitaan ayaana ka bilowday magaalooyin waaweyn oo dowladyaankaasi Canfarta ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.